Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta meeshaan waxaan ku haystaa saddex bakeeri, bakeeriga mugiis oo bur ah iyo bar, waa nus kiilo bur eh. Waxaan rabaa inaan sameeyo sambuusad baf insha Allah. Waxaan kala haystaa laba qaando oo nushe ah ama waraankan ku darayaa, qarmashay siinaysaa ama qarjac qarjacay ka dhigaysaa sambuuska, qarmashada saasaa ka wadaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, laba qaando oo subag ah, subag buure, subag sixin, waxaa rabtaa ku darsan kartaa oo subag ah. Marab subag haddaa jecleed waxaa ku darsan kartaa saliid caadi ah, rubac koob aa ku dareysaa nus kiiladii. Waxaan kaloo ku darayaa nus qaando oo qaandada shaahiga lagu laba eh oo baking powder ah. Waxaan kaloo ku darayaa hal qaando oo cusbo eh. Waxaan sameynayaa cajiinkii ama foolyadii sambuuska. Foolyo ahaan ma u sameynaya, cajiin ahaan u sameynaya, cajiin ahaan aan u laalaabaya oo qawaali baa ku sameynaya ama geedka sambuuska lagu sameeyo. Haddaa rabtid fargeetale ku sameysan kartaa, ku sawire. Asxaabta, Umm Axmed waxay idin leedahay kusoo dhawaada. Maanta waxay ka shidan tahay waxa la dhaho sambuusa. Koobkan muggiisa oo nafsa koobka burka aan ku cabiray oo koob iyo bar ah aan koobkaas kusoo shubtay oo biyo caadi faatir ah, biyo qandac aan ahayn aan ku shubanayaa. Cajiinka waan soo qasayaa. Xaaladiisa markay meeshaan ii maraysa cajiinka taqriiban waxaan ka dhigayaa sidii foolyada oo kale ama sabaayada oo kale, wax yar le ka adkeynayaa, waana rayixinayaa. Kulmaa cajiinka aa irtaaxisid, biyihii oo dhan waan ku wada qasay halkii koob iyo barka ahay, nus kiilada burka waa ii deeqday. Kulmaa cajiinka aa irtaaxisid asxaabey, kulmaa oo ku oo fiiskiisa ku dhibin. Subag buuraha aan ku daray noocaas waaye. Bacdigiisa kis yaroo subagaa gacanta ku marmarsanaya, cajiinkii yaa rayaxinaya ama waa daboolanaya. Xashwadii iyo waxaasaan diyaarsanayaa, hilibkii iyo qudaartii. Noocaan ku daray subaga noocaas waaye, waa subag buuro caadi ah. Haddaa rabtid saman farm ama samaniyada oo noocyada kaleeta ah jiraas oo sameysan kartaa.
Inta waxaa ku haystaa asxaabta.
Inta waxaa ku haystaa asxaabta
Hilibkii yaa soo saaray.
Maasha Allah, iyo toonta waa isku shiilay. Bacdi hilibkii oo ii shiilmay malfuufkan ku darsaday ama cabbage-kii. Waxaan kaloo ku darayaa hadda bacd maa malfuufkii aan ku kariyey ama cabaar aan kula lalabay, basashii aan ku darayaa asxaabta. Waxaana ku daray qaando oo buhaaraad mushakale iyo xabad maaji ah. Marka asxaabta, Umm Axmed waxay leedahay kusoo dhawaada. Bacd baan basashii aan ku labay cabaar, waxaan ku darayaa kusbar iyo bagdoonis iyo shiixa isku soo jarjartay. Haddaa rabtid kabsar caleenta keligeed waa kula shiidan kartaa. Hilibka ani kuma soo shiidin, waan ka iloobay, gadaal aga darayaa. Toontan hilibka aan dabka la saaray marka hore. Marka asxaabta, Umm Axmed idin soo dhawaaday leedahay, kusoo dhawaada sambuusa bafay ka shidantaa maanta. Bacd maa xashwadii aan soo diyaarsaday way ii soo irtaaxday cajiinkii, taqriiban 40 daqiiqo, 35 daqiiqo ii soo irtaaxay. Waa soo kuuskuusayaa ilaa 7 kuus ilaa 8 kuus aan ka dhigay. Halkii kuus saddex xabo sambuus ama afar xabo sambuus aa iga soo baxaysa asxaabta. Kulma aan saan u fidiyo, waa idin saan u fidiyo, qaalibkaan hoos geliyaa, waxaan ku shubaa sambuuskii ilaa aan ka dhameeyo. Marka Umm Axmed waxay leedahay maanta waatanaa sambuusad baf, kusoo dhawaada. Shakligeeda mar maa imsax, tacmigeedana anaaba idin dhadhaminaya, mara ladiida waaye. Umm Axmed ay idin leedahay sambuusad baf intii baranaysa Ilaahay u fududeeyo, intii cunaysana Ilaahay ha u daaweeyo. Kusoo dhawaada. Farzanna waa ka dhiganaynaa insha Allah, waana laga dhigan karaa. Dariiqadaha farzankana waa idin tusayaa insha Allah. Hadda ka hor waa idin tusay rugaagii ama foolyada sida loo farzaneeyo. Qofkii markaas shaqeeyo oo dana badan leh, Ramadaanka ugu daran waqtiga, maasha Allah iska gaaban yahay, Allah balliqna insha Allah. Cajiinadan oo kaleeto waa farzaneynaysaa, tibsiga le ku rastayne. Markuu freezer noqdo ama baraf noqdo, bacaha ku qaybinaysaa bas, saas le waaye. Masii dhibaato badan, masii dhibaato badno. Saxanka haddaa saliid marisid iyo haddaa maraninbo caadi waaye, haddaa bur marisid iyo haddaa maraninba caadi waaye, laana freezerkaa gelinaysaa, hadhow dhul kale saxanka jug ku siinaya, saaba ka foqaayaba. Marka waxay leedahay kusoo dhawaada sambuusad baf, maasha Allah, asoo nooc mafarzane oo la farzaneeyey iyo asoo saan caadi ah oo fresh oo la duwaayo idin tusaysaa. Marka waa kaasaa, kusoo dhawaada. Bacd maa saas oo soo sameeyey, Maasha Allah, saliidii dabka saartay, waa ujeedin xaaladeeda meeshay mareyso. Kul shooya waa iska daba gelgelinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, saas marka ugu rido saliidda le kor aga firfirdhinaya ama waa ku gedgedinaya. Sida baa qumrigii oo soo fuurayaa, sida baa qumrigii oo soo fuuraya, waa ku gedgedinaya ilaa aan ka dhameeyo. Wahaakada, waa ujeedin xaaladiisa sambuuska. Maasha Allah, Umm Axmed kusoo dhawaada idin leedahay. Sambuusa mara shakligiisa maa yimzax وطعmigiisa mara ladiid jiddan. Anaa idin dhadhaminayo. Bismillah calaa barakatillah. Ujeedin gudihiisa faadi waaye, sidii ama qudaarta misku dhegano ama maku dhegano. Waxaa waaye sidii jeeba taajir oo kaleeto, wuu kala qaadan yahay. Intaas maxaa keenaysa? Shuwayada baking powderka lagu daray iyo waraangada qarmashana wuu siinayaa. Umm Axmed kusoo dhawaada idin leedahay. Qaybta kalena waxaa idin tusayaa asoo mufarzanay insha Allah. Waa kana, waa soo farzaneeyey kuwaan. Saana tibsiga ugu rarasteynaysaa, adeyg waay, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Freezerka tibsiyaasha ku rasteynaya waa gelinaysaa. Haddaa rabtid saxanka saliid mari ama ha marin, isku mid waaye. Harow dhulka lee jug ku siina, waa ka fuqfuqayaa. Kusoo dhawaada idin leedahay sambuusad baf. Intii cunaysa Ilaahay u daaweey, intii baranaysana Ilaahay u fududeeyo.